Hadda waxaan ka qabanaynaa Nasteexo. Assalaamu calaykum, Nasteexo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamaya adiga iyo bahda ee Tilmaan TV.
Salaamullah. Salaamullah walaashay, soo dhawow, welcome, soo dhawow. Nasteexo waa wada taqaaniin, waa gabadh aad iyo aad xagga siyaasadda ugu falanqaysa, meel walba ka hadasha, aadna loo jecel yahay analysiskeeda iyo siday maaragtay farta ugu fiiqda meel walba. Nasteexo, welcome, soo dhawow. Maanta Gooja Cadde waa la qabtay, muddo dheer ayaa halkaa laga duqeynaya SSC, Laascaanood ka seexan weyday madaafiicii laga soo tuuro. Bal arrinta seed u aragtaa guusha maanta halkaa laga gaadhay? Maxaase xigi doonay kula tahay? Welcome, soo dhawow.
Horta aad baan idin salaamayaa
Salaamullah.
Beesha Dhulbahante ama SSC waxaan leeyahay hambal iyo guul bay gaadheen maanta. Waa guul Ilaahay siiyoon aadama siinin weeye. Wixii aan ku canaananaynay lahayn Dhulbahanto cidna ha isku halaynine fadhiga ka kaca, fadhigii bay ka kaceen saan war ku hayno. Ciidamada ayagaa wada hogaaminayay, qof kale ma hogaamiyeynin. Waxa uu lala rabay inay iska dulqaadaan culayska iyo dhibaatada muddada dheer ku habsatay. Wixii horey u dhacay horey buu u dhacay. Hadda waxaan arkayaa iyagoo maaragtay meel walbaba maaragtay laga dabaaldegayo caalamka. Soomaaliduna way la jeclayd inay culayska iska dulqaadaan, wixii intii la dhalatayna way la jeclayd inay iska dulqaadaan. Waxaan arkayay iyagoo aad inay u kala daadsan yihiin aad moodo bacdal guul. Bal horta waxaan leeyahay SSC isku tashada oo yaan laydin soo raacin markii guushaas oo kale la helo. Waa la iska raacaa, ragna dabadu iska soo wadaa.
Waa laga dhex faa'iidaysan karaa, waa laga dhex faa'iidaysanaya,
Waa laga dhex faa'iidaysan karaa. Ragna dabadu iska soo wadaayo, wixii ku dhacay waa ogyahay nin walba. Guusha horta inkastoo laga helayo qofka markaad ka gacan horeyso una ka soo kaban karin muddo, haddana waa un laysa soo canaanani oo diyaargarow badan baa dhici oo dhuxdhuxleyn badan baa dhici. Marka waxaan leeyahay usii diyaargarooba dhuxdhuxleyntaas, halkiinaana kasii wada baan leeyahay. Axmedow, nin baa ku jiray ka sheekeynaya, magaciisa wuu idhaafay, Tilmaan TV markasta wuu ku jiraa. Wuxuu ka sheekeynayay hashii ahayd Meegaag Buru ka sheekeynayay. 20-ka nin deeqa jirtuu ka sheekeynayay. Ninkaas horta dhinacna waa ooga hambalyeynaya, taariikhdii buu hayaa meel, waxaan u malaynayaa uu beesha kumada ka soo jeedo. Siduu u hadlayay iyo taariikhuhu ka sheekeynayay.
Waa historia.
Dhinacna waan ha historia fiican buu hayaa. Historygaas qoraxay waktigay soo galeen nimankaasi, historygaas oo dhan waa la wada hayaa, dad badan baa haya. Annagu awlaadii odayaashaan nahay iyo ugaasyada waan korkaan ka haynaa. Maanaan soo joogin. Hasha Meegaag Buro taariikhda ay ku baxday waan hayaa, laakiin toos uma wada hayo. Bal ninkaasi taariikhda dad badan baa raadinayay, hala wadaago dadka oo wixii uu ka haye dhab aha soo gudbiyo.
Waa Professor Bedel, hadda live ku jiraa, khadka ku jiraaba live wila barnaamij la daadinaya, aad buuna taariikhda u hayaa. Ha, sax.
Ha, waana salaamayaa, taariikhdaas oo kale ha dhuminin yahow. Aadna waan kuu salaamayaa. Ta kaleeto wuxuu yidhi waxay ahayd Absame inuu ka qayb galo. Harti horta iyo Absame waxaan u malaynayaa da ahaan way siman yihiin tirada markii laga reebo. Marka ay saa u siman yihiin, Harti oo dhan baa meesha ordahayay, meel Ogaadeen iyo Absame ooga banaanayd ama Kulmada ooga banaanayd mayna jirin. Intii ooga banaanaydna hadday dhaqaalo noqoto, waxaa la dhahaa dagaalka naf iyo maal baa lagu galaa.
Waa sax, haye.
Maalkii way bixiyeen. Nafti mayna bixinin, laakiin maalkii iyo dadaalkii iyo qalin iyo xoog iyo af intaba way ku taageereen. Haddii marka qofkan lagu taageero oo hawshii uu isagu ku jira, weliba isaga uu qabsanaya hawshiisii ahayd, haddii maalkiina lagu taageero, Afkiina lagu taageero.
Maxamed, Naseex, waxay kaadi. Maxamed, soo gal live fadlan, soo gal live. Naseex hadlayse wadaha ina naseex, haye. Maal iyo waxaa lagu taageer af iyo adin laguma taageerin, af iyo maal.
Aad ha, waxaan lagu taageeraa saddexda waxa Taageeradu ka socota inta badan waxaa la dhahaa horta halgan markii lagu jiro naf iyo maal baa la dhahaa. Kuumade ama Absame naf mayna bixinin, laakiin maal iyo afba way bixiyeen. Weliba waxay ku dareen qalin iyo dacwo iyo wax walba way ku dareen. Marka Maxamed waxaan weydiin lahaa wuxuu ku eedaynaya meeshii hadday dhihi lahaayeen reerkan intay ka bixi lahaayeen, dhihi lahaayeen annagu oo ma qaban karno waddanka, haddii la dhihi lahaa oo lasoo istaagi lahaana, naftana waa lagu dari lahaa. Laakiin ma aynan soo bandhiganin in naf lagu taageero oo meesha uu isugu tago. Markuu saa loo kala baro, muxuu ahaa, qawadda la kala baro, qawadda ugu haddii tiro la dhahana waxaa ugu badan kuumada ugu badan dadka. Oo dee waaba Soomaali iyo kuumada unbaaba la yahayba, kuumada hadduusan kasii badnayn. Haddii marka da' la tirsadana, Harti iyo waxaa loo siman yahay Absame. Harti iyo Absame haddii loo siman yahay, Harti oo dhan meesha hadduu taga, Absame muxuu ka dooni lahaa? Maalkiina wuu bixiyey. Marka Maxamed waxaan weydiin lahaa, wuu dhegaysanayaa walaalkay.
Bedel, bedel weeyaan, bedel.
Bedel professorka waxaan su'aali lahaa, maxaad ku dhaliishay Absame Kuumade asagoo weliba cuqdad lahayn oo aan waxa dhibka loo geysanayo ee Harti u geystay, Absame u geystay, una Absame una ka ficil qaadanin, wixii meeshan abaabulay ama waxaan ka kow lamber kow ka ahaa ay yihiin, muxuu ku dhaliilay walaalkay?
Kaaga jawaab hadda live ku jiraa, kaaga jawaab wax yar khad ku jir. Professor, warka soo dhawo. Gabadhaa su-aasha ku weydiisay, maxaad ku dhalaysay, muxuu ahaa, Absame inuu dagaal ka qayb galo, uga qayb geli waayo, maxaad ku dhalishay ku tiri?
Naseexa, aad baad u mahadsan tahay. Labadaada su'aalood, mid Harti iyo Absamo u dhaxaysa iyo midda Magaal Buro. Horta Nuur Cuburiye wuxuu ahaa nin reer Qoraxay ah oo reer Warfaa oo reer Ugaasuu ahaa. Hasha la dhacay Magaal Burana waxaa iska lahaa nin Cawlihana iska lahaa. Marka hashaa markii la dhacay raadinteeda, Nuur Cuburiye ciidamo u diray afartii jihoo dhan ilaa iyo xeebaha. Aad baa loo raadiyey. Markii dambe ciidamadii oo guryaha habeen badh agmarhaya, laba haween oo sheekaysanhaya oo leh hashii baa la raadinhayaa, laakiin meel hebley joogtaaye, miyaad og tahay, iyagoo isu sheegay. Intii codkii baa lasoo qabtay, sidiiba hashii Magaal Buro lagu soo helay, ninkii lahaana loogu soo celiyey. Waxa weeyaan, laakiin Magaal Buro waxaa sumcadda u yeelay daydigii iyo ciidamadii la bixiyey iyo raadintii lagu sameeyey ayaa magaca u reebay. Hal bay ahayd la dhacay, hashiina waa la soo helay. Xagga Hartiga, horta Nuur Cuburiye markuu jiray, aan taariikhda kuu maree, ma jirin qabiilaad, ma jirin magac guud oo Ogaadeen iyo la yidhaahda mooya, Soomaali iyo qabiilaad midna ma jirin. Markii laga soo noqday Lafaruug iyo Berbera, markaasaa xoogaa Nuur Cuburiye odayaashu xoog saareen oy dhaheen noo ogolow qabiil qabiil ahaan inaanu sheegano, isu xukunno oon madax yeelanno. Markaasuu ogolaaday. Wuxuu yidhi inta wax kale la baxa, wax kasta la baxa, laakiin qabiil ugaas la bixi kara ma jiro. Intaa xitaa shirarku socdeen wuxuu aad ula dagaalamahay is arkahay inay dhibaato wadaan. Lafta Mareexaan bay ahayd. Waa kii shirka yidhi, shirka ku imaada idinkoon soo lugaynin ama soo gurguurasha ma ku jirtaa? Haa. Markay shirka yimaadeen wuxuu yidhi mana hadli kartaan, mana aamusi kartaan, afkalahayn ma ku jirtaa? Maya. Marka waxaa weeye Mareexaanku inay ugaas soo wataan, kolley dabcan meeshaan buu ka ogaa ugaasku, wax ugaas la baxayna Mareexaan baa ugu horreeyey. Intii dambe Hartigu xoogaa markii sayidkii iyo lasoo gaadhay iyo xoogaa dagaaladaas, xoogaa bay isyar bideen oo sayidkii dagaaladii dhex maray iyo colaad bay yar qaadeen. Kablalaxna haddee inuu tol isu yahay maba ogeyn, dadku kala fogaanshaha waxaa weeyaan. Anoo geel la joogaa laba nin noo yimaadeen, markaasay dhaheen waryaa in ayaa tahay? Waan xanaaqay. Magacaa? Waan xanaaqay. Markii dambe maxaa dhacay bay u dhaheen, idinkoo oon aabbahay iyo aniga ay aqoonin seed u joogtaan dhulkan hoostiisa? Waxaan moodi jiray meesha aan ka arka dhulku inuu ka xidhan yahay, dadkuna aniga aabbahay na yaqaanaan. Marka dhibaatada jirta waxay ahayd Kabla lahayn uu xitaa wax isu yahay ismaa yaqaano.
Hadda in badan baan is aqooni waxa isu yahay. Waxaa weeye, waxaa lagu sheekaystaa laba gabdhood oo joogta Boosaaso ayaa sheekaystay. Waxay tidhaa hebel ahaa horta Ogaadeen iyo Hawiye keena xiga naana dhaaf. Hawiye waa Soomaali, Ogaadeen duudkii Nebi Aadan baan isugu nimaadnaa. Ninna iyagoo geel la joogaa nin baa u yimid, waryaa tahay ma jeerteen dabiica mi ahaa dabiica, waryaa hebelow hebelow soo hor dabiicaan arkee, warin adeer ha ku joogsana kor ha intaan ku imanayo. Waxaa weeye mar isxogaan la'aanta iyo is-aqoonsi la'aanta iyo isku dad la yahay iyo badnida Ilaahay badiye kala fogeeyey, taasaa horta dhibaato weyn ku ahayd. Wayna isku soo duuleen. Waxaa weeyaan markii Talyaanigu baxahayey, reer Bicdyahan baa u badan horta wax Ogaadeen kusoo duula inta badan u badnaa. Banki Qoraxay bay yimaadeen, balaanbalayay bankii Qoraxay Bicdyahan baara laa degay. War waxay ridayan waa dhuusee qabta, dhuusee qabta, qorigay ridayeen baa gacanta lagaga dhigay. Markii dambena uu Talyaani baxayay Walwaal sidii idoorka kale soo weerareen xoolaha inay qabsadaan. 3 maalmood bay xoolihii Walwaal urursanayeen inay la tagaan. Amxaarkii yimid Asafa ciidankiisa soo galay iyagoo xoolihii oo dhan urursaday. Markaasaa loo sheegay inayna qorina haysanin, hubna lagaga urursaday xoolahooda. Asafa kor ciidama ka mari xoolihii ka soo dhiciyey. Haddaan intaa ciidanku soo gelay la tegi lahaayeen, reer Ogaadeen oo Wareer oo dhan caydh bay ahaan lahaayeen. Waa markay leeyihiin adeerkii maqnaan jiraa tahay Asafa waa askar bay qoraysa. Marka waxaa weeye Majeerteenku uma dhanna, laakiin colaadda iyo duulaanka reer Bicdiyahan baa u badnaa. Deegaanka gudihiisa iyaga waxaa ku noolaa reer Maxamuud iyo Wabeeneeye, si toosay dadka deegaanka oola noolaayeen. Marka laakiin dhibka keliya wuxuu ahaa xagga soo duulaanka, aqoonsi la'aanta inaan la aqoonin Ogaadeen wax jiraba la aqoonina waxaa iska lahaa Maxamuud Saleebaan baa iskale oo lala dagaalamo oo la arko inayna soo bixin iska lahaa. Dowladdii 60-ka Ogaadeen Astadaarar Gizaad ee Duulana Rafle madaxweynaha u ahaa waxa burburiyey Maxamuud Saleebaan buu ahaa. 64-tii dagaalkii in dowladda la burburiye usoo adeegsaday. Marka waa dad wada dhashay oo fara badan oo kala og oo is ogeyn. Xitaa ninka Qaraxii jugood jooga haddii la dhaho Harti loo sheego fasiraad buu u baahan yahay. Qolada joogta Boosaasana haddii Absamo loo sheego fasiraad bay u baahan yahay. Marka taana badidoodii kala fogaantaa keentay, laakiin waa dad wada dhalashadood dad badan baa yaqaana inay wada dhasheen oo dadku dad wada dhashay yihiin, laakiin midnimadooda waa adag tahay say ku timaado.
Professor, su-aasha usoo noqo, maxaad ku eedaysay inay dagaal ka qayb geli waayaan ka socda SSC?
Dagaalka waxaan ku eedeeyey waxaa run oo xaqiiqo ah, Cabdi Maxamed Cumar xukunka hadduu hayn lahaa inaan Gooja Caddayntaa lagu jirin. Taasaa taas waxba u taalla, ama ha xumaado ama ha fiicnaado. Waxaa weeyaan ciidamo badan oo Liyu Boolis oo SSC baa jira, lama fasixinay tahay inay deegaankooda aadaan. Waxaa weeyaan waxaan ku eedeynayaa dowladda ka dhisan deegaanka kililka, waxaan ku eedeynayaa inaynan waajibkeeda qabsanin. Waxaan ku eedeynayaa aqoontii aabbahood iyo carruurahooda lagu laayay xeryaha qaxootigu inayna intay kaceen dagaalka gelin, ama ha ahaato inay shakisanaayeen oo dagaalku uusan sida guul u gaadhaynin oo SSC guul gaadhin ha ahaato, ama inay nafis ka jeclayseen ha ahaato, ama inay xukuumaddooda ka cabsanayeen ha noqoto. Waxaa weye dagaalkii Dhaba Rooble Cali Shucaaca wuxuu ku abaabulay Maxamed Siyaad baa yidhi isku dir Ogaadeen iyo Isaaq. Dagaalkii Dhaba Rooble waxaana ku go'ay deegaanka dadkii deganaa oo Cali Shucaaban ka dhashay iyo kuwii la deganaa baa ku baaba'ay. Uma gudban Absamaha intiisii kale, waayo waxay arkahayeen dowladda Itoobiya inay taageerayso Idoorka oo loo taageerayo Cali Shucaac kooxda wata inay Soomaaliya taageerayso. Marka waxaa waye dadku ama ha u cabsadeen inay dowladda Itoobiya ka cabsanayeen, laakiin waxaa ka habboonaa inay kabtii inta soo hiiliyeen Majeerteen sameeyeen in leeg way samayn karin. Haddayna hub haysaninna waxaa weye buran iyo waramo way la tegi karin. Intaasaan ku dhaliilaya Absama.
Okay, Nasteexa wada marka.
Doctor Bedel, waxaan su-aashaydii waad garab martay wax yar. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd markii dadku uu dagaal ku jiro, halgan ama laba qabiil oo isdirarta ay ku jiraan, waynu ogeyn Idoorland inuu 33 sano uu dowlad abaabulayay. Waan ognahay ciidankoodu inuusan ahayn hal qabiil. Waan ognahay inuu Ciise ku jiro, waxaan ognahay inuu Madigaan ku jiro, waxaan ognahay inuu Galbirsi ku jiro, waxaan ognahay inuu Ciise ku jiro. Waxaasoo dhan waan ognahay.
Laakiin markii ay noqoto xaggan kale ay noqoto, waxay soo istaagay halkan nimankii la dhihi jiray Harti, oo wax dowlad ahoo gumaysatana ayna jirin, hubkii Soomaaliya ama hadda ha noqoto ama mar hore ha noqotona billiqaystayna haysta, oo qabiil walbaba uu goonidiisa u hubaysan yahay baa soo istaagay oo yiri heel Harti baan. Haddii dagaalkana waxaa lagu galaa un maal iyo naf baa lagu galaa. Maalkii wuu bixiyey Absame Kuumado, welibana wax maal ka badan buu bixiyey oo ninka dheeri uu bixiyey, naf un bayna bixinin. Markay saa tahay meesha hub la'aana ma jirinoo waxaad ogeyd baa lala ordayay. Harti oo dhanna meesha isugu yimi si uu dhannaa wax ka hadhay ma jiro in ka timidba. Waynu arkaynay fiidiyooyin, kaamerooyin baynu ka daawanaynay. Gacanta mayna taagin oo mayna dhihin annaga way naga dhan tahay, waxba ma qaban karna mayna. Eedda waxaan diidanahay aad leedahay inuu Absame dagaalka ka qayb galay ahay. Kaba qaybgeliya maxaa u hadhay? Maal iyo naf bay ahayd, maalkiina bixiye oo weliba maal ninka dheeri abay bixiyeen oo cidina bixin.
Marka Naseexa aan isdhiiba marka haddaadan iga harin raalli waa haddii la dhiibay waa runtaa oo laga qayb galay, laakiin anigu waxaan rabay in ragun birmaduhu meesha galaan. Waxaa weeyaan markii ay reer biciyahanku soo duuleen, reer biciyahan keliya ma ahayn, laakiin dowladdii Soomaaliya ciidan soo dirtay reer biciyahan huwan. Waxay rabeen inay qabsadaan Wardheer iyo Walwaal. Waxay dileen Ilmo Cali iyo Door bay dileen. Markay dileen Abraahim keliya la dagaalamayay, Gumcadliya Gacanweyne ma soo dhexgelin. Birmadkii waxaa ka baxay Qoraxay, Galac nin dhahaa waday yaa watay. Raggaa Qoraxay ka baxay baa geeli wax ka dhiciyey, laga dhacay Ilmo Cali iyo Doore Walwaal dagaalkii. Amxaarada markii loo sheego oo layidhi meeshu shacab ma ahe, dowlad baa ku jirta, waxay dhaheen waa beentiin, qabiil iyo qabiil dagaalama hayaa tihin. Laakiin habeenkii afraad dagaalku markuu gaadhay bay Buulo Laydh rirteen. Buulo Laydh ciidan baa iskale. Amxaarada markaasay deentay dhaheen arac uletna saraawid halle, markaasay Amxaaradii dagaalka gashay. Marka waxaa weeye aniga hadda taageerada
Adigoo raalli ah.
Warankooda asbaa ku jirta. Asmada hadda waxa haystay Dhulbahanta, wixii haystay asmuu ahaa kala qaybinayay. Qur-aan bay akhristeen, qur-aan bay ku dagaalgaleen, asmadii bay iska saareen. Dadkan asmaa haysta, dagaal iyo dowladnimo way soo mareen. 60kii baa dowlad la siiyey. Dowladdaasna haddee waxaa ka dumiyey ninka la yidhaahdo Duulaan Rafle. Waxaa diiday Maktal Raflaa diiday, Maktal Daahir baa diiday inuu duulano madaxweyne u aqoonsado oo yidhi anoo Maxamed Subeera Makaahile xukumi mahayo. Isagaa gacanta siiyey Soomaalida si ay u soo weerarto xukunka u rido. Reer Qoraxay way diidanaayeen in dowladnimadkooda la baabi'iyo.